Waxaanu ka mudaaraadaynaa taliyaha ciidanka la bedelay ayaanu diidannahay ee tuulada lagu kameeyey. Weliba Burcuu jooga Ilka Case inta weli inta cimrigiisa ka dhiman ayaanu leenahay annagoo haddana dhalinyarada Burco. Haddii kale magaalada gubayna.
Halkan waxaan ugu ogeysiinaynaa dadweynaha sharafta leh ku dheer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxa weeye xukuumadda waddanka haysataa waa xukuumad qabyaaliya. Waxa weeye sanadadii xusbiga Kulmiya waddanka haystay waxyaabo badan baan gobolka Togdheer ka kulmaynaa, aanu ka codsan nagala kulmay. Waxa weeye haddii ay tahay madaxdii gobolka Togdheer waxaa la bedelay, aan meel la geenin, meel loo magacaabin, oo si xaq darraa oo tuuganimaa loo bedelay. Haddii ay tihiin wasiirro hore oo xilka laga qaaday oon meel loo magacaabin, waxaanu ka codsanaynaa qaramada adduunka wax nabadgelya oo gobolka Togdheer ka jira inaan maanta laga bilaabo jirin. Somaliland waxay leedahay gobolka Togdheer wax Somaliland oo ka taagan ma jiro. Caawa bileerbarada waan kuu furfuraynaa, wax cashuuraan bixinaynaa ma jirto. Wax cashuuraan bixin kartaa ma jirto, baabuuran cashuur dowladda ay soo noo shaqaynaysaa ma jirto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo dhallinyarada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaan mudaaharaad ka dhignaa aan ka soo horjeednaa xilka qaadistii lagu sameeyey taliyii qaybta Mastarilka Case. Taana waxaan sheegaynaa inay xukuumaddu ka fiirsato waxyaabaha ay samaynayso, sabab mana dul qaadanayno annagu. Waxa sababtuna xukuumadduna waxa ay far ku fiiqaysaa godan xarunta Burco ee gobolka Togdheer. Annagu waxaana dhallinyarada Burco, waxaanana weliba taageerayaasha xisbiga mucaaradka Waddani. Haddii waxaa laga joojin waayo gobolkana, daar iyo daar ba laskugu carri doonaa niyow.
Arrintiisa waa in laga noqdaa, in laga noqdaa baan leenahay taliyaha arrinkiisa. Haddii laga noqon waayo, wax alaale wax la keenayaa gobolkaa ma jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka xunnahay taliyaha shalay la keenay ee aan 3 biloodooda joogin. Fadlan dowladdu in ay durtadiba beddesho oo ay tidhaaho meel kale ayaa lagu beddelayaa. Dowladda waxaan kuri si gooniya ayay wax u eegaysaa, si gooniya ayay wax u leedahay, ayay hubsanaysaa. Taliyaha hore waxaanu ku jecel lahay imika waxaanu nahay ciidankii imika la qoraayay ee booliiska. Shaqadii ayuu gacanta noogu hayay. Shaqadii oo aanoo dhammaan oo waraaqihii naloo saxiixin oo waxba noo hirgelinin ayaa xalay toole oo keliyata, xalay oo keliyata ay nagu soo booday waa la bedelayaa taliyihii. Habeenkii xalay haa maanaa seexan, haa mana ogoli. Waxaanu ugu baaqaynaa si dhaqsaa inay soo celiyaan, haddii kale aanay dabaynin dhibaatada maanta taagan. Taayiraad sheegaysaa Burcaba la ololinayo.
Waxaas oo ummada arkaysaan oo sii socota ay ka gadootay yihiin kala qaadista gobolkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Xaashi Xuseen. Halkaa annagoo joogna ayay rasaasti kaanaysaana soo gashay. Markaa rasaastii anigana halkaas iga saniftay, nin kale oo ii dhowaana madaxay kaga dhacdo, uu dhintay isaguna. Markaa haddaannu dadka shicibkaa nahay, waxaan soo jeedin lahay dowladdu inaanay dee dadka rasaasta dee magaalada dhex qaadsiin ayaan tala ahaan soo jeedin laha ee wixii mudaharaada ee jira markaa dee xal kale in laga sameeyo. In shicibka layska laayaana waa xaaraan weeye. Markaa dowladda waxaan kula talinayaa inay sidan wax ka beddesho. Wasalaamu calaykum.
Logoda ku garin muhal.
Warma ragga rudhaha inay tishiyeen.
Ma shibin ma weligeed weligeed mudaharad maxaa la jibin?
Wala naga jibin dhaxantaad ku dhacay sidii xabadaas. Taliya. Maya, waxa taqaanaa, waxa la baro dadka ma taqaanaa. Mudaaraadka silmiga loo qosa loo dhigay qaabkeeda loo qoray inagu. Mudaaraadka qulub baan ka naqaanaa. Laakiin shuruuc buu leeyahay baa mudaaraadkan. Waxaas waa daramay. Dadku inta caalamka Safwaan ay soo istaagaan soo bawar qaataan. Ha. Laakiin qulub kan meesha qulub samee gurigii xaafadda yarankiina hay. Waxaas taliya xagaa loo bedelay niyo?
Saylac.
Kii Saylac xagaa la keenay.
Eli Kenya wala.
Oo lama yarin buu isku shaadhame. Shaadhame.
Ah.
Si kuma daaraya.
Shandhigii waxaad ku haysaa?
Ya. Ana xamiigu isku nin gobolka loo bedelay, gobolka loo bedelay waxay.
Markii xamish la keenan ka yaalla.
Ya.
Markii xamish la keenan ka yaalla.
Waayo. Horta waxaa ugu yeeri waay horta.
Ninka xamish ninka meesha ku haya dib looriya door.
Ya.
Ninka xamish meesha ku hayay.
Ha ku hayay ninka kaama ku dhac. Waxay noo yeeri waay meel la diidaya anaga cidaan la diidaysa. War waxa uga xumaa mid dhulbaantay iyagoo loo keena. Iyo adeerkood baa loo keenay, adeerkood baa loo keenay. Ciise Ciise
War ninka koox hoos ma laga socdo.
Ciise iska fadhiya.
Ma iyaga qafli yar qafli. Ya qafli ma dhibisa yar.
Yaryarkii.
Ku yar raas ku yaakay.
Ee qafli.
Ah.
Wallah.
Wallahi iyaga qafli ku qafli.
Way. Maasha Allah.
Ayaa qof sida.
Wallah. Weli dhintay.
Ah, iyaga dakhran shan xabad oo dhaxay. Maxay ku wadaa? Kuma yaa dabka guriga.
Wala waxa ku shaqeynaysaa.
War taayiraha ma soo
Hee.
Aqal mul. Ah.
Allow.
War ku kuriga qofkii. Qofka dagaal ugu jiray.
Yaa fooqa sare oo naga saar.
War waxa meydka la sii sida meydka mari.
Waa halkan waa soo tukay ku soo doonaya ka daawo.